Muhiim ah shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban in ay maanta taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Khawaarij wax ay reebayaan shacabka waa inaa ogaatay hal arrin waaye: diinna ma laha, caqiidana ma laha, dadnimona ma laha, dal iyo dad iyo diinba uma turaan. Sidaas ahaan maanta qof ayna saamayn dhibaatada khawaarijta oo Soomaaliya ku nool ma jiro. Saas la ajligeed maanta waa maalintii isku duubnida loo baahnay. Waad arkaysiin madaxweynihii qaranka Doctor Xasan Maxamuud 3 isbuuc ku dhowaad ayuu ka maqan yahay madaxtooyada, uu ku maqan yahay furinta. Waad dareemi kartiin, waxaa jiraan oo kale taliyihii ciidankaa jiro, wasiiradiyaa jiraan, mas-uuliyiin kaloo badanaa jiraan. Dagaalka sidiisaba haddii madaxweynihii ina baxay oo uu ka maqan yahay maanta caasimaddii, oo 3 isbuuc ku maqan yahay Dhuusamareeb iyo Gaduud, dhulkaas uu ku maqan yahay, waad ogtihiin, oo furimihii jiro, runtii wax inoo hara ma jiraan. Dagaalkan dagaal la iclaamiye waaye. Barnaamijkan coos weyn, coos weyne maanta waxaa haysta dowladda. Dadka munaafiqiinta ee ka shaqaynaya dhibaataynta amba iska dabamarsiinta amba iska daba wareejinta ciidamada, Ilaahay uga cabsadaano, waa iimaan la'aan. Runtii munaafiqiinta sidoodaba Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa nagu sheegay: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Walaal Soomaaliyadaa tahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ha ku deeqdo. Dagaalkan runtii waa jiri doonaa mar dhowna, waa sanadka intuu ka dhammaada xataa waaba nagu dheertee. Mar dhow Shabaab dalka waa laga weynaa, amni barwaaqa gelaynaa. Saad ogtihiin, amni haddii la helana waa la barwaaqoba. Maanta hadduu u istaaga madaxweynihii meel shacabka Soomaaliyeed ay shaki iyo macnaha ku galaan mayhan, faataxada akhriya, hala duceeyo, qur-aanka hala badiyo, salaada hala badiyo, hana loo duceeyo guusha ee ciidamada gaarin, hana la kala istaaga dhiirigelin cid walba intaasa ka codsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.